وسلم وبعد. Dadkan isugu yimi iyo odayaasha way mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Adeer, bahalahan indhihii bay naga qabanayaan. Waxa aynu halkan isugu nimid inaynu arrimo badan muxuu ahaa ka hadalno oo ina khuseeya, oo dalka khuseeya, oo muxuu ahaa waxaynu u soo halgannay khuseeya ayaynu u nimid. Waa nasiib darro arrimahan caawa aynu halkan kala kulannay iyo albaabadan la xidhayo iyo caburiska intaa leh ee hadlina looli. Waxaan qabaa, annagu waxaanu ahayn qoladii SNMta asaastay, waxaanu ka kilgilanay waxay ahayd caburintii iyo cagajuglayntii ina Siyaad Barre. Tii baydun caawa halkan kala kulmi oo Siilaanyo ka madax yahay xukuumadda weligay meesha ma soo dhigan. Ma doonayno inaannu fadqaalalo soo jeedinno, ma doonayno inaannu dalka xumaan gelinno, ma qabo inay cidinooga lexejeclo roon tahay dalka, ma qabo. SNMta 78-kii baanu bilownay, waa 35 sannadood tacabkood iyo dad dhiig iyo maalba u lumeen ayaynu ku soo gaadhnay halkan aynu caawa fadhino. Waxa weeyaan waa nasiib darro weyn, nasiib darro weyn dadkii u soo dagaalamay xorriyaddii inay xorriyad helaan oy dalkoodii ka dhiciyaan cadowgii haystay inay caburiskii oo kale ah caawa halkan ka dhacdo, waa nasiib darro weyn. Ma jeclin in aynu khasaaro oo halgankii khasaaro oo magaxumo aynu ku dhacno oo layna yidhaahdo maxayna Siyaad Barre u sheeganayeen, meesha ma qabato, mana la aqbali karo sida imika wax loo wado. Waxaan leeyahay sharci buu dalku leeyahay, distoor buu leeyahay, kitaab bay gacanta saareen. Kitaabkaasi wuxuu odhanayaa waxuu u dhaartay diinta Islaamka iyo dalka Somaliland iyo intuu xilka hayo inuu sinaan iyo cadaalad uu dalka ku dhaqayo. Kitaabkaa waxa ku dhaartay madaxweynaha oo qura ma aha, wasiiradaa ku dhaartay, baarlamankaa ku dhaartay. Waxa weeyaan inay rumeeyaan wixii ay u dhaarteen ayay ahayd oo waajib saaran ah. Laakiin waxyaalaha iminka socsocda iyo waxyaalaha dhacaya way ku fashileen oo way ku fashileen oo way ku fashileen. Waxa weeyaan dalkeenna sidii aynu u badbaadin lahayn ee qalloocaa ay wadaan aynu uga saari lahayn ayaa inala gudboon. Ma ahayn caawa inaan in Cali Waran Cadde oo NSST ina Saleebaangaan la shaqaynaysay inuu albaabka naga joogsado ma ahayn. Waxay ahayd in black list la qoro, black list la qoro wax alla wixii SNST ahaa ee ina Siyaad Barre u shaqaynayeen waaweynaa inay shaqo halkan ka qabtaan dowladeedba may ahayn. Waxa weeye sharciga aynu dhigannay ayaa habboon ee lagu socdo. Waxaa iyana yaab leh nimankii guurtida ahaa ee odayaasha ee dalka uguba weynaa inay iyana sharcigii ka leexdeen oo ay xeeray iyagu leeyihiin iyo waxay soo laablaabeen ay yidhaahdeen waanu ku garqaadayn.
Waa nasiib darro weyn ayay tahay oy dalka ku tahay oy ummadda ku tahay. Waxa weeyaan waxaa sharciga loo dhigtaa in sharciga lagu socdo, lagu kala baxo, la isku ilaaliyo. Waxaan baarlamanka odhan lahaa, kitaabkii aad gacanta saarteen mee? Dowladdu khaladaad badan bay gelaysaa. Waxaynu imika maraynaa in kolka banaanbax la sameeyo, tii shalay Kulmiye loo samaynayay tullee kolka la sameeyo ama kaba yar, in la xidhxidho dadka oo dabeetana la kala hayb sooco oo la yidhaahdo ninkii reer Samatar sheegta waa la xidhaya. Waa gunnimo weyn weeye, waa magaxumo weyn weeye, waa waxaan la filayn weeye, waa waxaan ina dhaqay. Waxaa wanaagsan in dowladdu ku dhaqanto sharcigii aan dhigannay iyo kitaabkii ay gacanta saareen oo aynu ka baxno caburiskan iyo xasuuqan iyo waxaan la wado inaynu ka baxnay. Talabaadaynu gudbayaa waxa weeye, waxaa la samaystay ciidan la yidhaha RRU. Waxay u dhaceen agoontii uu ka dhintay nin mujaahid ahaa oo sannadaba sii mootana ayay u dhaceen, Axmed Qowdhan. Waa nasiib darrooyinka waaweyn. Dad iska hurda oo aroortii warqadii loo dhiibi lahaa maxkamadda kaale la odhan lahaa ayaa muxuu ahaa loo dhacayaa habeenkii oo carruurtii laga sasinaya oo maqsino yaryar oo muxuu ahaa kooban oon hawana lahayn lagu buufinayaa, muxuu ahaa baashay kaga ilmaysiinaysa carruurta oy ku dadka oy ku xanuunsadeen carruurtii yaryareen. Waa waxaynaan filayn, waa waxaynaan u soo. Waxaan maqlaa madaxweynuhu da' buu gaadhay oo talada inta badan isagu maba hayo. Kolkaan waxyaalahan arko dhacdhacaya aad baan u rumaystay iminka, waayo ma filayn inuu madaxweyne Axmed Maxamuud Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu guri u dhaca oo carruurta muxuu ahaa fadqalaleeya oo wixii yaraad gacanta ku qaban kartaan kala baxa, wejiga soo qarsada, inuu waxaa ku kici lahaa ma qabo. Waxa kaloonan qabin inuu yidhaahdo hubaal u dhaca oo wejiga soo qariya oo soo toogta oo dabeetana gacanta ka jabiya oo iyadana xidha, baashiina jariidadiina xidha, inankii meeshana xidha, oo taana kama filayn inuu muxuu sameeyo. Waxyaalaha markaan arko waxay ii sii xaqiijiyaan inaanu nin talada haya ahayn. Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo tafatirihii Haatuf waxay ku xidhan yihiin nin ay yidhaahdeen xooluu lunsaday. Anaaba og inuu xoolo lunsaday. Maxaad u soo hadal qaaday in isagiina ku xidhnoo qafis la geliyo, kii xoolaha cunayna uu bannaanka taagnaado? Cadaalad xumadaana Siiraanyo kama filayn. Kolkaa waxaa ii xaqiijisaa inaanu talada hayn Siilaanyo. Waxaan waa laga bixi, xaqiiq bay noqon, waa laga bixi. Dhibaatooyin badan baa dalkani soo maray, sida looga dabaasho waynu naqaan, tanna waa laga dabaalani. Waxaase meesha ka soo baxaysa maamulkii SNM ee dhismay ee madaxdii ka telinaysay SNM ay ka madaxda tahay ayaa waxaan ku kacaya. Taasaa ceeb aan loo dulqaadan karin. Waxaa jira oo aynu ku xisaabtano, sharciga ayay tegi, aakhirka sharcigay tegi. Midna wayna soo food saartay. Golaha guurtidu sharci kuma fadhiyo, wakhtigiisii wuu dhacay. Golaha baarlamankana wakiiladana wakhtigiisii wuu dhacay oo sharci kuma fadhiyaan. Waxa inoo hadhay waxa weeye waa golaha xukuumadda oo bila ay uga hadheen. Bilahaasi waxaa su-aasha la isweydiinayaa tahay, doorasha ma dhacaysa?
Mise waanu kororsanay bay odhan doonaa. Doorasha inay dhacdo weeye. Hadday dhici weydo, dhibaata imanoo kororsiimo dambe oo dadkani u dulqaadan karaa ma jirto. Waxaa kaloo isweydiin leh, doorashada la dhici doontaa ma waxay noqon tii local governmentka ee kale oo sanaaduuqdii buuxday meela lagaga tago oo nin walba intuu doono qaato oo dabeetana sidaa ay muxuu ahaa ku socoto? Taasina wax la aqbali karo ma aha. Xisbiyada mucaaridka ee isnabaya berritay qaylini, kolka taasoo kale ku soo baxdo ayay berrita qaylin. Maantay ka fiican tahay in gacmaha la isqabsado oo meel looga soo wada jeedo oo la yidhaahdo sidan kuma soconayo dalku, ee dalka ha lagu xukumo sharciga u yaalla ee loo dhaafo. Kolkaa waxaan odhan lahaa, madaxweyne, magacaagii waa la ceebeeyey, waa la rinjiyeeyey, wuu fool xumaaday. Mid kale ha ku darin oo ah burburka dalka. Waxaan ku soo gebagabaynaya, madaxweyne, maantay kuu eg tahay foodkii yaraa ee berigii hore lagaaga helay, waa adigii ka samray ee dalka u muxuu ahaa awgii u saamaxay. Maanta waxaa lagaaga baahan yahay tii oo kale inaad la timaado oo inta aan foolxumo weyni oo dalku inaga burburin inaad u sacrifice dalka ood iska resign garayso ood shaqada ka fadhiisato si aad u hesho in qofun yidhaa nin wanaagsan buu ahaa. Hadalkayga waxaan ku soo koobaya kacdoonka dadka waxaa abuurtay dowladdu. Kacdoonkiina waynu aragnaayo, waynu galmadaxaynu la galnay. Ilaahay intiisa dambe haynoo hagaajiyo, laakiin dowladdu miyar hala timaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Injineer Maxamed Xaashi Cilmi aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wayduna aragtaan miidiyaha iyo waxaan la hadlayaa bulshada caalamka meel kastoo ay joogto. Waxaa halkaa ka dhacaya caawa si salmiya oo garasho leh oo garaad saliimi ku jiro, caqli wanaagsan ku jiro, oo loo tashanayo aayaha reer ahaaneed iyo aayaha mustaqbal ahaaneed iyo hadday tahay ta horumarka reerka, in lagu yidhaahdo dad si fiican oo saliima caqligoodii garashadoodii oon cidna u tegay, madaxtooyadana maanaan tegin, qoryana maanaan qaadan, laakiin aragtida saliimka haddii la yidhaahdo.